Social media iyo TikTok inaa waqti badan ku bixiso horta wax fiican maaha, waxay kaa mashquulinayaan inaa wax diyaarsatid.
Faadumo.
Deeqa Maxamed Cabdulaahi waa 17 sano jir. Maanta waxa ay kasoo muuqatay madal qof kasta uusan nasiib u helin. Guushan ayay ku gaartay habeeno badan oo ay ku kor dhafartay buugga iyo qalinka. Deeqo waa da'yar tusaale u ah jiil cusub oo raggii ayay ka dheeraysay. Waxa ay ku dhalatay Kismaayo, iyadoo magaaladaasi ay ku qaadatay dhammaan geedigeedii waxbarashada ee maanta guulaystay. Waa tan Deeqo oo nooga sheekaysay 12 sano oo waxbarasho ah iyo guusheeda.
Marka hore waxaa u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala, marka xigtana waalidiinteyda iyo macallimiinteyda, maamulayaasheeda, dhammaan ardayda isku fasalka ahayn.
Guushan sidee ku keentay, see kusoo gaartay halkan?
Dadaal ay igu bixiyeen waalidiinteyda iyo macallimiinteyda.
Hay, reer Kismaayo inaa maanta usoo hoysid guushan maxay kaaga dhigan tahay?
Horumar aa gaarnay haddaa reer Jubbaland nahay.
Aad iyo aad. Inta badan dadku waxay dhahaan gabdhaha TikTok ay isticmaalaan, kaalin ma galaan. Maantana kaalinta koowaad aa gashay. Bal aan kula kaftamay, TikTok iyo social media ma isticmaashaa?
Social media iyo TikTok inaa waqti badan ku bixiso horta wax fiican maaha, waxay kaa mashquulinayaan inaa wax diyaarsatid. Tusaale ahaan, ardayga markuu ku jiro sanadka ugu dambeeyay imtixaanka dowladda, waxaa looga baahan yahay dadaal aad iyo aad u badan iyo inuu jadwalo sameysto. Dadaalkaas waxaa sabab noqon karo dhiirigelin uu ka helo macallimiintiisa. Anna waxaa heerkan kusoo gaaray maanta Ilaahay ka suko iskuulkayga Faanoole oo dadaal badan igu bixiyey.
Si gaara aalad aa u isticmaasho ma jirtaa social media ah?
Haa.
Intee waaye?
YouTube-ka.
YouTube-ka sababta u isticmaasho maxay tahay?
YouTube-ka horta sanadkan ugu dambeeyay cashiro badan aa ka dhegeysanaya, sida afarta TV oo kale. Marka sanadkan asaa u badnaa.
In Soomaaliya ayadan dambe way yaraayeen gabdhaha kaalmaha hore gala, si gaara kaalinta koowaad aa u gashay. Bal ka waran, maxay kaaga dhigantaa adiga?
Dadaal ay sameeyeen gabdhaha horta aad iyo aad way dadaalaan, balse xoogaa waa la riixaa. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama gabdhaha sanadkan ay ku badan yihiin kaalmaha hore.
Aad iyo aad. Ka waran, xil ma hurdi jirtay xilliga imtixaanka? See wax u diyaarisay bal?
Maya, imtixaan horta hadduu ku sugayo walwala kugu furan, hurdana meesha ma jirto. Hurdadana way yareed, wax diyaarintana way badnayd.
Kaalintan see ku heshay is leedahay?
Kaalintan waxaa ku helay fursad ay siiyeen waalidiinteyda, maadaama sanadkii ugu dambeeyay imtixaanka dowladda uu yahay, fursad ay siiyeen inaan wax diyaarsado iyo dadaal ay igu bixiyeen macallimiinteydii, dhammaan bahda reer Faanoole.
Qof gooni ah waa mahadsantaa leedahay oo kaalintaada ka dambeeya ma jiraa?
May, ma jiro, laakiin si duuduub ah dhammaan macallimiintii qof walba waana waxay baray halkan ugu mahad celinaya.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.